Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisa nagala socda, kuna soo dhowaada warka TV qaranka oon idiin soo jeedin doono anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Qodobada warka ugu doorka roon idinku hayana waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland uu weheliyo abaanduulaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa kulan la yeeshay rag habqaldan u raacay cabasho ay tirsanayeen. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa gaadhay deegaanka Goryo Cawl oo ka tirsan gobolka Awdal, halkaasoo uu kula kulmay odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi oo kala hadlay arrimaha xoojinta nabadgelyada guud ahaanba dalka. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray ceelbiyood ku yaala degmada Boon oo ka tirsan gobolka Salal. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay safiiradii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi waa qodobada warka ugu doorkooninkii, haatana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulan la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanka Goryo Cawl oo ka tirsan gobolka Awdal.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Goraya Cawl ee magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Waxaana wafdigaasi soo dhoweeyey wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha, badhasaabka gobolka Awdal, maamulka degmada Boorama iyo dadweyne aad u tiro badan. Kaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo badhasaabka gobolka Awdal.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiga uu hogaaminaya ay noogu yimaadaan degmadii ma gobolkii Awdal oo runtii degmada Boorama ugu socda howlo qaran oo kolley nabadgelyaduna qayb ka tahay. Kolley waxaan filayaa madaxweynuhu in badan inuu nala joogi doono, insha Allaahu, aan wax badan kala bogan doonno.
Raxmaan raxiim. Halkan waa Goreya Cawl oo ka tirsan degmada Boorame. Aan ku soo dhoweynay madaxweyne ku-xigeenkii. Madaxweyne, waad aragtaa dadweynahaagii labeentii Boorame maanta inaan kuu soo dhoweysa halkaa. Waxaanu u socdaa howlo qaran. Howlaha qaranna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo inteeda u baahan wax ka qabasho, oo sidaa uu maayarku sheegay arrimo nabadgelya ay ku jiraan. Insha Allah bismillaahi kariim, deg deg baynu soo gabagabayn doontaa.
Madaxweynaha ku hadlay goobtii lagu soo dhoweynayey ayaa caddeeyey.
Dhaweeyey runtii waxaan horta bogaadinta koowaad siinayaa degmada Dila runtii oo si wanaagsan oo qiimale noo soo dhoweysay. Bogaadinta tii labaadna waa degmadii Boorama oo Goryacawl joogta. Aad iyo aad baan horta idinka mahadnaqayaa marka hore soo dhoweynta. Sidaa la sheegay, goor gaaban hadalkeed gaaban waana salaadii. Waxaan u soconnaa in gobolkii oo waxaan looga baran lagu sheeg sheegayo in hawsheeda ka wada hadalno, wixii waxay naga xumeynayna iska qabanno, wixii naga qabyanayno aynu qabyo tiranno ayaan u soconnaa. Haddii Alla ka dhigo gobolka maanta aan u soconnaa insha Allah, waana waqtiga kulle insha Allah way nagu qaadan doontaa inaan aniga iyo daba socdo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada isna ay daba socdo iyo wasiiradii iga soo horreeyey. Qarankan ka mid nahay annagu. Tabashada haddii reer Awdal qaran ka cabanayaan, qaranka annagu ka mid nahay. Marka cidda cabashadooda ka jawaabaysaan nahay, laakiinse cabashadii baa loo baahan yahay waddadeeda iyo nidaamkeeda loo maro. Cabashada reer Awdal iskumaynaan ogeyn in qori la qaato, iskumaynaan ogeyn qorina qaranka lagama ogolaanayo. Laakiinse cabasho iyo tabasho wixii ah waa laysku imani, waa laga wada hadli, dood furan baa laga yeelani oo wixii maaragtay suuragalo waa laga qabani.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland uu weheliyo abaanduulaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa kulan la yeeshay rag habqaldan u raacay cabasho ay tirsanayeen.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo abaanduulaha koowaad ee ciidamada qaranka Somaliland sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afguduud oo muddooyinkii u dambeysay waday xaluhelidda jabhadda la magac baxday Cawaale ee bariga magaalada Boorama ayaa maanta ku guulaystay sidii xal waar ah looga Lahaa wadahadallo u socday iyaga iyo jabhadaasi ayaa lagu soo gebagabeeyey safgarad, islamarkaana loo dhammayn lahaa tabashada ay qabaan. Kulan warbaahineed ay ku qabteen madasha ay degan yihiin jabhadaasi ee bariga magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, abaanduulaha koowaad ee ciidamada qaranka Somaliland, mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda Camuud, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka mid a hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a hogaamiyayaasha jabhadaasi, iyagoona sheegay inay gebi ahaanba ka noqdeen mowqafkii jabhadnimo.
Maanta oo ay 14-kii bisha tahay, waxa aan ka noqonnay ururkii jabhadda Cawaale ee aan ku dhawaaqnay sababo awgood, iyada oo nin tolla aanay dhaari u bixin. Waxaa aqoon-yahan iyo saraakiil iyo madax ee tolkaya ahaa ayna qabsadeen, nagana qabsadeen taladaasi. Haddana waxa weye nin tolla dhaari uma baxdo.
Waxaan ka cudur daaranaynaa Cawaale. Waxa weye nin tol lihi guul ma gaadho, waa laga qabsan karaa, mana dhaaran karo. Waxay noqonaysaa inaan Cawaale ka noqonnay maanta oo bishu tahay 14.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, gudoomiyaha jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, iyo sidoo kale Maxamed Muuse Jibriil oo ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda, waxayna sheegeen:
Dowladda waan u mahadnaqayaayo, jabhaddaa way u dulqaadatay in badan dowladda, taasaan ugu mahadnaqaya. Inamada jabhaddana waan u mahadnaqayaayo. Adeerayaal, waxaan lehay anigu intaa iyo ducaan idinkaga tegayaa. Arrinkiina waa sidaa uu dhammaaday, si fiican u fuliya.
Guul wadareedanu wada joogno. Arrina way dhacdaa, khalad wuu dhacaa, laakiin dabcan ilbaxnimada waa in la saxaa, waanay ku saxantay halkan maanta. Waa u ducaynaynaa intii nimankii jabhadda is abaabulay. Markii aynu isa soo hor fadhiisannayna wixii gareenu la tegnay, ergadiina naga aqbalay inay shuruucda dalkana ku dhaqmaanna ku ballan qaaday. Annagu aanu una joognay guuritaankoogii. Wixii tabasho ah oo runtii in badani macquul ahayd oo waxyaaba dee Somaliland kolley inaga dhiman oo meel walba tabasha way jirtaaye, laakiin si gaara qoladan halkan ay ahayd, deegaankani u ahaa, tiina waan ka qoray.
Jabhaddaa naga aqbashay iyaga oo in ka badan 3 bilood buuraha ku jiray in si dhib yar ay habeenkaa caawa ah ka guuraan saldhigyadoodii naga aqbashay, iyagana mahad baanu naqaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa Jenaraal Cabdirasaaq Siciid Bulaale oo ah janankii u xilsaaraa inuu tallaabo ka qaado ciidamada ka samaysmay buuraha, oo waxa weeyaan noo dulqaatay isaga iyo madaxweynuhuba. Waxa weeyaan dulqaadka iyo raganimada uu sameeyey aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasiirkeenna, Wasiir Saajin Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, suldaanka Suldaan Saleebaan oo jabhaddu ay shalay naga codsadeen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey abaanduulaha koowaad ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afguduud, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxayna tilmaameen:
Hadda magaca Cawaale la baxday ee naga aqbashay ergadii odayaasha, ergadii janannimo, ergadii wasiirka, ergadayadii isku duubnayd ee Brofesor Saleebaan naga aqbashay iyo suldaankaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqaa kadib waxaan u sheegayaa, anigana waxaan runtii maanta aad ugu faraxsanahay, anigoo waajibkaygu ahaa colaad iyo nabad inaan mid ku soo afjarno arrintaa, weliba colaad inaan ku soo afjarno oo ahayd aan uga jeedo jamhad meel ku ururtay dee dawladima eegato. Anigoo abaanduulihii guuda ciidamada qaranka inaan arrintaa soo afjaro soona tirtiro.
Arrin intii muddadii dhoweydba culays lagu ahaa, gobolkana ku ahayd, reer ahaanna inagu ahayd, oo welwel badan ka qabnay, waxa weeyaan maanta alxamdulilaah inay soo xidhantay, ay jabhaddii naga aqbashay, ay ballanna ay ku qaadeen inay guurayaan iminka. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxaanan moog tahay halkan ka sheegayaa in maadaama aanu nahay madaxdii meesha hawsha gashay, wixii tabasho ah annaga guudka saarannay.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa daah furay tartan aqooneed loogu talagalay ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe, kuwaasoo kor loogu qaadayo lagu tayeynayo dugsiyada dowladda.
Shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo weeliyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxay ku shaaciyeen in guud ahaanba si rasmi ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay uga bilaabmi doonaan tartamadii kala duwanaa ee dhinaca suugaanta iyo halabuurka, kubadda cagta iyo kadis aqooneedyadii kala duwanaa ee dhex mari jiray dugsiyada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa ugu horeyn sheegay in tartankaasi si rasmi uga bilaabmi doono guud ahaan gobolada dalka, sida ugu dhaqso badanna loo bilaabi doono toddobaadka soo socda.
Maanta shirkan jiraad horta wuxuu daaran yahay in wasaarad ahaan la shaaciyo laguna dhawaaqo in tartanadii kala duwanaa, hadday tahay tartanka aqoonta ee kadiska loo yaqaano, iyo hadday tahay tartankii kubadda cagta, iyo hadday tahay tartankii hal abuurka, ee wasaaraddu si official markaa ugu dhawaaqaysa in dhammaan dalka o dhan laga bilaabayo gees ilaa gees. Ka ugu soo horeeyaana markaa uu bilaabmi doono toddobaadkan soo socda imika bilaabmaya, Hargeysa laga bilaabi doono. Ujeeddadu waxa weeyaan in ardayda sanadkan o dhan anagu wasaaraddu waxay culayska soo saaraysay in waxbarasho la tayeeyo. Tayadii isbeddel badan baa runtii ka soo baxay, wax badan baa iska bedelay aqoontii ardayda, macallimiintii baa la tababaray si xiisihii iyo isdhexgalkii loo soo celiyo. Tartanadii baa iyagana la bilaabaya marka, oo ardaydu caafimaadkooda iyo jir ahaantoodaba ay soo hagaagto, sidoo kalena aqoontooda iyo isdhexgalkoodana kor ugu kaco. Ardayda dugsiyada sare ayaa kubadda cagta lagu bilaabi doonaa, kadiskana waxaa lagu bilaabi doonaa fasalada sideedaad dugsiyada hoose dhexe. Hal abuurkuna markaa labadaba uu ku bilaabmaya, dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare waa lagu bilaabaya. Wasaaraddu waxay culayska saareysaa markaa in waxbarashadu si awl ahaan jirtay kusoo noqoto. Runtiina iminka isbeddel baa muuqda. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa markaa guddoomiyaasha degmooyinka ama maayarada dalka o dhan oo iyaguna waxbarashada ka qayb qaata, hawshana qayb ka noqon doona oo ka qayb qaadan doona.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa isna ku hambaleeyey mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada dadaalka ay ugu jiraan sidii ay u keeni lahaayeen fikradaha hal abuur oo ku taxalluqa dhinaca horumarinta waxbarashada.
Waa arrin aad iyo aad runtii u wanaagsan, maadaama ay la dagaalankii jiitinka iyo bootinta iyo aynu arrimahaasoo dhan kusoo guuleysanay oo iminka iskuuladeeni nadiif yihiin runtii, ood moodo iminka waxa weeye wixii iminka sanadka ka dambeeya annaguna ka xafiis imtixaan ahaan inaynu nasanayno ayay u muuqataa, oo ardaydii bootintii way naga soo nadiifoobaysaa oo nadiif bay soo noqotay runtii. Dadkuna way nala fahmeen iminka oo arrintii waa la isla gartay. Marka in xaggii kale bulshada loo soo jeesto runtii waxaan aad iyo aad noogu mahadinaya wasaaradda waxbarashada, ugu horreeyay wasiirka iyo agaasimaha guud ayaan runtii aad iyo aad oo aad mooddo inay mar walba u fikirayaan sidii wasaaraddu runtii horumar ku gaari lahayd, waana arrin loo baahan yahay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Cismaan Jaamac Aadan ayaa isdul taagay in ciyaaraha iyo guud ahaanba tartamadu ay kobciyaan garaadka iyo aqoonta da'yarta ku jirta dugsiyada, sababtaasi darteedna ay wasaaradahan ku dadaalayaan sidii loo kobcin lahaa maskaxda da'yarta ku jirta dugsiyada dalka.
Wasaaraddu waxay ka shaqaynaysay waxbarashada sidii tayo loo tayayn lahaa. Tayadaasi waxaa ka mid ah in ardayda jidhkooda, koridda jidhkooda iyo maskaxdooda ay korayso la xoog loo yeelo, la kobciyo ayaa ka mid ah. Sideedaba waxaa la yidhahdaa waxbarashadu waxa ay ka kooban tahay koridda jidhka iyo ta caqliga, labadaasi un weeyaan. Marka haddii ay naga maqan tahay innaga iskuulladeena, sidaa ogtihiin waqtigan xaadirka ah laguma dhigo jidh korinta iyo physical educationka deriska la yidhaahdo. Waanu ku tala jiraa ilaahaydankii in aanu manhajka lagu dari doono oo ardayda xagga dhaqdhaqaaqa jidhka iyo maskaxdana wax laga bari doono oo PE dii lasoo nooleeyo. Tani waxay ugu horeysaa markaa intaan taa lagu dhaqaaqin kalaasyada in si caadi ah ardayda qabto tartano, tartanadaasoo ka koobnaan doona ciyaaraha kubadda cagta ha noqoto, orodada ha noqoto oo track and field ah, iyo tartanka hal abuurka, tartanka kediska, oo labaduba aqoonta qofka taabanaya ama ardayda lagu barbaarinayo in ay wax ka bartaan Ama ay kusoo dhiiradaan tartankaasi oo loo qaban doono iskuullada publica ah iyo privateka iskuullada ah, intii isdiiwaangelisay ee xeerka wasaaradda ku socota ee ogol ayaa iyaguna ka qaybgeli doona. Ciddii private ah ee aan isdiiwaangelini ka qaybgeli maayaan tartankaasi. Intaasoo dhan iyaa wasaaraddu ay ku dhaqaaqaysaa, annaga oo rumaysan in intaasiba ay qayb ka tahay tayada tayeynta waxbarashada ay qayb ka tahay.
Arrintan ayaa ah mid ay si diiran usoo dhaweynayaan guud ahaan bahda waxbarashadu, iyadoo hore aanay u qabanin mas-uuliyiintii kala dambeeyey wasaaradda soo maray barnaamijyo la halmaala kadis aqooniyada, kuwa suugaanta iyo sidoo kale ciyaaraha.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray ceel biyood laga hirgeliyey degmada Boon oo ka tirsan gobolka Salal.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa hay-adda WHH ayaa ka waday mashaariic kala duwan oo biyo ballaadhin loogu samaynayo deegaanada kala duwan ee gobollada Awdal iyo Salal, waxaana arrintaasi daraaddeed qayb weyn ka ah wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo maamulada gobollada Awdal iyo Salal. Waxaana maanta wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Kore oo xadhigga ka jaray ceel biyood oo laga hirgeliyey deegaanka degmada Boon ee gobolka Salal. Waxaana munaasabadaasi qayb ka ahaa barasaabka gobolka Salal, maamulka degmada Boon iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo dadweynaha deegaanadaasi. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay sarkaal ku hadlayey magaca hay-adda WHH oo mashaariicdaasi ka fuliyey deegaanadaasi, waxaana uu tilmaamay in ceelashan biyood ee laga fuliyey deegaanadani ay waxtar u leeyihiin dadka ku nool deegaanadaasi oo ay ka faa'iidaysan doonaan.
And as we all know, water is life. Life for the people, life for livestock. So this is a very good basis for the development of Boon. I think we are grateful to the Minister of Water for all their support. We are grateful for the officials from Boon. We have a new mayor here. The old mayor was a very good friend of us. And we hope that our cooperation will continue in the future.
So WHH is doing that not only in Boon, in many communities in Awdal region. Yesterday we also inaugurated some two other sites where we did great job in Baki.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boon iyo barasaabka gobolka Salal iyo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafladdan maantaan joognaay waa ballaarintii saddexaad oo hirgashay in biyihii ceelka loo doonan jiray 6 kilomitir ay noqoto inuu qof walba xaafaddiisa ku cabo. Waxaan mahad aad u weyn u soo jeedinayaa hay-adda WHH oo biyo ballaarintaa iyo mashaariic kale runtii ka wada degmada Boon, ahna hay-adda ugu waxqabadka badan leh degmada Boon markay noqoto.
Intaa uu joogay wasiirku, haddii auna wasiirku soo balaangarayn ama auna noo soo dirin, ma yimaadeen. Wasiir, halkaa ka bilow Boon, Xariirad, Habaas, Jiri, Ceelgaal, Saylac, Lowyacaddo, Toqoshi, Garbadadar, intaba waxaa ka dhacday muddada aad joogtay biyogelin rasmi ah oo la mahadiyey. Waxaa kale oo aan halkan ka qirayaa, maadaama guddoomiyihii gobolka ahay, WHH waynu mahad celinaa, iyadana waxaynu leenahay jasaaka Allah khayr, aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Weeyaan oo la fulinayaa waxa weeye buuggii ama maxaan ku dhahdaayey ku talagalkii ahaa barnaamijkii siyaasadeed ee xisbigu lahaa ayaa qodob qodob loo fulinayaa intii laga gaari karo ee awooda. Waxaan filaynaa oo kale marka biyaha laga yimaado, waxaa halkan soo mari doonto oo la filayaa iminka mashruucii ugu weynaa ee ugu ballaarnaa oo ka soo bilaabmi doona waa jidkii ku xidhayey Lowyacaddo ilaa iyo gobolka, oo noqon doona ka ugu ballaarhan haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaasoo dhani waxay noqon doonaan mashaariicda ugu waaweyn ee la fulinayo ee xisbigu fulinayo.
Inuu jiro biyaha taangiga ama reservoirka taangigu wuxuu qaadaa 130 mitir cubic oo u dhiganta 650 foosto ayuu qaadaa. Pipelineka magaalada gudaheeda la mariyey marka la isku celceliyo waa 5 kilomitir oo wax yarla.
Water kioskiska ama meelaha biyaha laga dhaansadaa waa saddex. Livestock troughs, meelaha xooluhu ka cabaan, waa saddex iyaguna. Solar pumping system wax la yidhaahdo oo waxaan hadda ka hadlayey oo in la dhowro oo aan dhagaxa lagu tuurin loo baahan yahay. Hal qol oo waardiyaha ah, ceelkaa iyo meesha biyuhu ku jiraan, agagaarka biyaha ceelka oo la ilaaliyey ama loo sameeyey gaadh. Inaa horta laydin qabtay waa intaa. I would like to thank, I'm very grateful. I would like to thank WHH what has been implementing in here.
Maahin markii ugu horraysay ee hay-addaasi ay mashaariic kala duwan ka fuliso deegaanada kala duwan. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay safiiradii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Kulankani wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ula qaabtay xubnihii safiirada ahaa ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ahaa kulan isxog waraysi ah. Kulankaasi ayay intuu socday waxay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ay xog ka siisay safiiradani la magacaabay sida ay ula shaqayn doonaan wadamadaasi loo magacaabay. Kulankaasi ayaa haddaba markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga waramay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon, waana kan wasiirka oo ka hadlaya.
Isbedel baa lagu sameeyey mas-uuliyiintii xafiisyada qaranka ee dibadaha joogta, safiiro ama danjirayaal ama xafiisyo ka diblomaasiyiinta ee dibadda inoo joogta. Raggii madaxda ka ahaa dhowaan waad ogtiin oo isbedelaa lagu sameeyey. Qaar ka midii waxaa laga yaabaa inaanay de hore ugaba shaqayn arrimaha siyaasadda dibadda. Marka arrintaas ayay ku saabsanayd sidii loo siin lahaa guud ahaanba, aanu ugu baraarujin lahayn, aanu ugu qeexi lahayn, ay u fahmi lahaayeen raggaa cusub ee la magacaabay, xilalkaa loo magacaabay, xilka laga doonayo ee ay qaranka u qabanayaan iyo meelaha ay joogaan siday hawshooda u gudanayaan ayuunba ku saabsanaa. Aanu ka siinayna xoogaa dee macluumaada iyo dee tusaale mataqaana inaanu arrimaha ku hagno, sida ay mataqaanaa hawshooda u gudbinayaan, sida ay uga dhaadhicinayaan meelaha ay tagaan, siday xidhiidh iskaashi ula samayn lahaayeen wadamada ay tegayaan iyo meelaha ay ka shaqaynayaan. Arrimahaas oo dhan bay ku saabsanayd, siday u fahmi lahaayeen diblomaasiyadda xaaladdu meesha ay marso, sidii ay maalgashiga iyo u soo jiidi lahaayeen. Marka wax badan bay hayd oo arrimaha ku saabsan.
Suhaib Cabdigoole, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dugsi cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Tuur Caanood oo ka tirsan degmada Togwajaalo ee gobolka Gabiley.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee sayniska Somaliland, Cismaan Jaamac, ayaa maanta gaadhay deegaanka Tuurcaanood ee ka tirsan degmada Wajaale ee gobolka Gabiley. Wafdigani markii ay gaadheen deegaanka Tuurcaanood, waxaa halkaasi soo dhoweyn ballaadhan ku qaabilay wafdiga wasiirka dadka deegaankaasi. Ujeedka socdaalka wafdigan uu hogaaminayo wasiirka ayaa la xidhiidha xadhika jarka dugsi cusub oo hay-adda CARE iyo wasaaradda waxbarashada Somaliland ay ka hirgeliyeen deegaanka Tuurcaanood. Waxaana wafdigani wasiirka ku helinayay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daawud Axmed Faarax, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, taliyaha qeybta, maayarada magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale, iyo sidoo kale gudoomiyaasha wasaaradda waxbarashada ee Gabiley iyo Wajaale.
Ee lagu daahfurayo dugsi la doonayo in lagu tababaro oo lagu wax lagu baro oo indhaha loogu jeexo ubadkeennaa yaryar ee halkaa tuban. Waxa weeyaan dhismo qiimale weeye, ha la ilaashado ubadka, ha la keeno, carruurtaasaa wax walba idiin haysee.
Hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, maayarka Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar, iyo sidoo kale mas-uul ku hadlay hay-adda CARE.
Annagu haddaanu nahay maamulkii Togwajaale, wixii aan idiin ballan qaadnay diyaar baan idinla nahay, waanan idin siinaynaa. Laakiin waxaa laydinka baahan yahay, hadday maamulka yaga tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday dowladda kale tahay, Intaba inaad idinku daba joogtiin. Baahida cid kale kaaga xidhan iyo baahida adigu aad dabooshaa isku mid maaha.
Ee wasiirka wasaaradda waxbarashadu xadhigga kaga jarayay dugsigan hoose ee dhexe ee markii ugu horreysay taariikhda ay yeelanayso tuuladan Tuurcaanood, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamul ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale hay-adda CARE ee naga caawisay hirgelinta dhismahan. Aad bay ugu ammaanan yihiin. Iskuulkaana aynu wada ilaashanno. Annaguna ka maamul ahaan, haddaanu nahay gobolkii, haddaan nahay degmooyinkiisaba, waa ka warhayaynaa insha Allahu wa tacaala deegaanka.
Maanta muftaaxii baynu hellay Tuurcaanoodu, muftaaxaynu hellay waxa weeyaan iskuulkaynu halkaa ka dhisnay iyo ubadka halkaa tuban. Annagu haddaanu hay-adaan nahay, weliba hay-adda CARE la yidhaahdo, ilaa xadka Jabuuti Low iyo Caddo, ilaa iyo Baran, ilaa iyo Taleex, meel aanan ka shaqaynin ma jirto.
Markaa wasiirka waxbarashada waxaanu ka codsanaynaa in agabkii waxbarashada wixii ka dhiman, sidaa ay wixii kaleba u keeneen, inay si sharaf leh oo qiimale noogu soo dhammaystiraan baan doonaynaa.
Xafladan qiimaha leh oo xaqiiqatan taariikhda noo gelaysa, wafdigaa ballaaran ee ka soo qayb galay ee maanta xadhigga nooga jaray.
Dadkii ka hawl qaatay, haddii wasaaradda waxbarashada tahay ee fuliyey iyo hay-adda CARE iyo madaxda gobolka dhammaan, iyagana waxaan ugu mahadnaqayaa horumarkaa wanaagsan ee ay sameeyeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland Cismaan Jaamac, waxaana ay yidhaahdeen:
Fulisay ee CARE ay ku hogaamisay wasaaradda waxbarashadu in iskuulkan halkan laga dhiso. Waxaase laakiin shardi ah oo laydinku eegi doonaa iskuulkaasi bal sida aad u daryeeshaan oo ardaydaasi ku dadaashaan waxbarashadooda halkaa. Wixii dhimanna wasaaradduna way ballan qaaday, waana la iskaashan doonaa taana.
Horta mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh, mahadda labaad wasaaradda waxbarashadaa leh, ta saddexaad waxaynu siinaynaa Ibraahim Macaleeshiya CARE ayaynu siinaynaa oo dhisay. Ka digaynaa waxaa la rabaa hadduu Ilaahay idhaa iminka waxaan filaya waa koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Haddii tiradu ardaydu sidaa u buuxdo, afraad iyo shanaad baa loo baahnaanaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu isku keensimo imtixaankii eight-ka oo dee halkan la keenayo oo laleeyahay ardaydii eight-kii iskuulkii Tuurcaanood eight-kiisii. Laakiin waxay ku xidhan tahay dadaalka ardaydii waalidku sameeyaan. Waxa weeye ardayda yaan laga bedelin iskuulka. Tuulooyinka hal dabeecaday leeyihin oo baabiiyey. Waxaan kula dardaarmi lahaa guddoomiyaasha waxbarashada heer degmo iyo heer gobolba, haddaydaan rabtaan inuu iskuulkaasi baabiin, ardayda yaan bedel la siin. Waxa weeye gorowgiisaa waxa ku barto macallimiinta gunaha loo sameeyo. Waxaan imika yar xansaday, macallin keliyaa joogaa laga yaaba iminka meeshoo dhan. Macallin keli kuma fila dee saddexda fasal. Kulli taa wasaaradda waxbarashada jadwalkeega laga yaqaanaayo. Waxa weeye aadan wuu joogaa aan fila guddoomiya waxbarashada degmadu, laakiin macallimiinta waa loo soo dhammaystiri doonaa. Carruurta tacliinta yaan laga niyad jabin. Annaguna runtii waxa weeye xil gaara naga saaran oo de maadaama annagu kaba baxnay Tuurcaanood oo aanu nahay ardaydii ka baxday, maantana mas-uuliyiin ka nahay, wax alla wixii aan tari karno iminka mikrofoonka wax ka sheegi mayne, waxaan ku ballan qaadaya kolley inaan waxaanu tari karno.
Aqoontu waa shayga keliya ee dadku ay kaga baxaan baahida adduunyada iyo noloshu ay leedahay. Ta keliyaha lagaga baxo waa hubka lagaga baxo baahida faraha badan. Iskuulka looma dhisin in ardaydu ay rifanto oo kolba qaar ay ka baxaan. Waxaa loo dhisay in intii hore in ka badani ay timaaddo iyaa loo dhisay, ee intii hore inay ka tagto looma dhisin. Waalidiinta waxaanu leenahay, ubadkiina haddii aad doonaysaan dee inay ka baxaan jaahilnimada iyo nolol xumo hadhowto la derista, iskuulkan la keeno. Waxaan aad ka hadlaysaan, baahidana ka hadlaysaan iyo horumarkan la doonayo oo dhammi meesha uu ka baxaya haddii ay yeelan weydo iskuulku arday hadduu waayo. Waxaanu idinku ducaynaynaa inuu Ilaahay idin barakeeyo iskuulkan. Wasaaradduna aad iyo aad bay idinku garab geli doontaa. Inta badanse idinkaa isu haya dad yahow deegaanka degani iskuulkan waxtarkiisa, ardayda keenidiisa.
Waayala Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Xuska maalinta macaanka adduunka ayaa si weyn looga xusay guud ahaan gobolada waddanka oo dhan, waxaana si ballaadhan looga xusay magaalada Hargeysa oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Munaasabadan oo lagu xusayay xuska maalinta macaanka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, mas-uuliyiin iyo dhakhaatiir ka socday hay-adaha inta badan ka shaqeeya caafimaadka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xargeeye, ayaa ka waramay dhibaatada soo badanaysa ee xanuunada aan la kala qaadin ay bulshada ku hayaan, kuwaasoo uu ku sifeeyey inay ka badan yihiin kuwii la kala qaadayay sida ay u dhimanayaan dadku. Master Xargeeye oo arrinta ka hadlaya waxauu yidhi:
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxa ay maanta xusaysaa maalinta macaanka adduunka oo ku beegan 14-ka bisha Noofembar oo sanad walba la qabto. Macaanka, dhiikarka, subaga iyo xanuuno kale oo badan oo laysku yidhaahdo xanuunada aan fidin ama aan la kala qaadin amba non communicable diseaseku waxa ay imika waddankeenna yihiin xanuuno kor u soo kacaya oo si weyn kor ugu soo kacaya. Waxaana lagu arkayaa morbiditygooda iyo mortalitygoodaba, ama sida ay yacni dadka u asiibayaan iyo sida ay u dilayaanba, inay tahay si weyn oo mararka qaarkood ku soo dhowaanaysa xanuunadii fidaya aynu la dagaalamaynay. Waxay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay qaadaysaa tallaabooyin isdaba xiga oo lagaga hortegaya xanuunka, oo ay ka mid yihiin sidaa imiga idiin muuqata in dadka la wacyigeliyo loona sheego inay ogaadaan xaaladooda caafimaad, hadday tahay dhinaca macaanka, hadday tahay dhinaca dhiikarka iyo hadday tahay dhinaca kolestaroolka. Waxa kale oo aanu samaynaynaa inaannu kor u qaadno qaybtii la dagaalamaysay xanuunada aan fidin ee wasaaradda. Marka in arrintaa laga howlgalo oo si deg dega looga howlgalo ayay go'aansatay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Waana qayb multi sectoral oo la doonayo in dowladda oo dhan iyo hay-adaha dowladda oo dhammi ay qayb ka noqdaan sidii looga hortegi lahaa xanuunadaasi inaanay kor ugu kicin bulshadeenna ee hoos loogu dhigi lahaa.
Niciimo Mursal Xuseen oo ka socotay Macadka Culumta Caafimaadka ayaa iyaduna sheegtay inay wakhti dheer gelinayaan sidii bulshada ay u fahmi lahaayeen dhibaatada xanuunada aan la kala qaanin ay keenaan, islamarkaana ay shaybaadh bilaasha dadka u sameynayaan.
Waxaan ahay maamulka Maxadka Culumta Caafimaadka. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Caafimaadka. Dadkanaad aragtaan waxa weeyaan xooggii Wasaaradda Caafimaadka. Haddaan tayadooda kor loo qaadin, dee waxa weyaan waxba ma hagaagayaan. Adduunka halka wax laga saxaana waxa weeyaan aqoonta qofka, in aqoontiisa kor loo qaado. Wasaaradda Caafimaadku inay hiil iyo hooba ay gacan ku siisto, maxaa la yidhahdaa, intii ma garanaysaa iminka sanadahan dambe, maxaa la yidhaahdaa, iyo xukuumadda cusubba aad baanu ugu mahadnaqaynaa inay iskuulka maanta ay danaynayaan, inay caafimaadka danaynayaan.
Geesta kalena khubaro ku xeel dheer caafimaadka ayaa iyaguna halkaasi talooyin ka soo jeediyey.
Dhibaatooyinkaasoo dhan si looga hortago waxa weeye inaynu dib u eegno maxaynu ku noolaan jirnay berigii hore, maantana sidaan u nool lahay. Markaan labada isu qiyaasan, waanu arkaynaa waxa isbeddelku ku yimid. Taasaana keentay dhibaatadan macaanka. Waxaa dadkana loo sheegaya, sida uu sheegay agaasimaha guud horumarinta caafimaadku, in laga taxadiro cuntooyinkan ku habboon in la cuno.
Waxa weeyaan barnaamijkan lagu eegayo macaanka, dhiigkarka iyo subagga wuu soconayaa dalkao dhanna wuu ka soconayaa. Maanta isbitaallada dalku ka jiraa oo dhan waa laga wada eegayaa macaanka. Dadku inay ka faa'iidaystaan waa bilaash, lacag ma aha. Meeshii uu ka socdaba inay yimaadaan oo ay xaaladooda ogaadaan. In badan oo aan isku ogeyn dhiigkar ayuun baynu maqalnaa waxaa ku dhacay stroke ya oo dabeetana qofkii ama wuu dhintay ama waa naafo. Inay xaaladooda ogaadaan oo dawooyinka ku habboon ay qaataan ayaa lagama maarmaana.
14-ka Noofembar waa maalin dunidu u aqoonsatay inay tahay xuska maalinta macaanka adduunka. Gabileyna waxay ka mid ahayd magaalooyinka lagu qabtay xuska maalintani, waxaana soo qabanqaabiyey agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Gabiley, Dr Duwaad Maxamed Cali, iyo shaqaalaha bahda caafimaadka ee gobolka oo fulinaya awaamiirta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bulshada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley waxay u fidiyeen adeegyo kala duwan oo la xidhiidha wacyigelin la xidhiidha xanuunka macaanka, waxyaabaha sababa iyo sida looga hortagi karo, maadaama xanuunka macaanku uu baryahani faraba'an ku hayo bulshada. Waxaana goobaha kala duwan ee bulshada ku kulanto iyo dugsiyada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley ay ka sameeyeen baadhitaano bilaash oo la xidhiidha xanuunka macaanka, si bulshada looga baadho xanuunkani, bulshaduna ay uga dugtoonaadaan khataraha xanuunkani, iyadoo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay dadaal ugu jirto ka hortaga tirtiridda xanuunka macaanka. Waxaana goobjoog ka ah xuska maalintani macaanka adduunka isuduwaha Wasaaradda Caafimaadka gobolka Gabiley, agaasimaha isbitaalka gobolka, madaxa maamulka iyo lacagta isbitaalka guud ee gobolka Gabiley iyo baahweynta shaqaalaha isbitaalka gobolka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Dr Ridwaan Maxamed Cali oo ku dheeraaday xanuunkani iyo khatarihiisa.
Waana maalin aada u muhiima, waayo macaanku wuxuu ka mid yahay xanuunada aadka ugu soo kordhay wadanka gudihiisa, gaar ahaan weliba gobolka Gabiley. Macaanku waa xanuuno u baahan ka warhayntiisa iyo ka hortagiisa. Waxaan maanta u diyaarnahay inaanu xuskaa ballaarino, islamarkaana aanu samayno wacyigelin, adeeg freeya oo aan u fulinayno bulshada gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley. Adeegaas oo ah lacag la-aan, oo aan doonayno inaanu sameyno hal mobile team oo booqan doona dhammaan waaxyaha amba xaafadaha degmada Gabiley, oo guri guri iyo meelaha lagu kulmoba ku booqan doona, isla markaana qof kasta oo muwaadina oo degan degmada Gabiley shaybaadh bilaasha, wacyigelin iyo dhiirigelin intaba la siin doono. Waxaan ku rajo weynahay inayna noqon markii koowaad ee ay noqoto dardargelin. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, oo dhammaantood iyagoona howlan dardargelinta maalintan. Aad iyo aad baynu u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley, Maxamed Askar, oo sheegay ka wasaarad ahaan dadaalka ay ku jiraan la dagaalanka xanuunka macaanka.
Maanta oo ay maalintii macaanta tahay, dhammaan dadka macaanku hayo kale amba dadka laga jeegaranayo o dhan waa bilaash. Markaa dadka waxaanu ku wargelinaa inay dhammaan iska jeegareeyaan ciddii maanta macaanka, shaqaalihii caafimaadka oo u diyaar iyago inay ka jeegareeyaan. Markaa maanta hawshaasaanu ku wargelinaa dhammaan bulshada gobolka Gabiley ee amba gaar ahaan magaalada Gabiley inay iska jeegareeyaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare Qalax iyo mid ka mida dadka loo fuliyey sheebaadhadani bilaashka ee la xidhiidha macaanka oo u mahadnaqay wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Waxaa halkan nagu soo booqday tiim ka socda wasaaradda horumarinta caafimaadka, tiimkaas oo u socday inay ogaadaan ama xog ay ka sameeyaan baadhis caafimaad oo loogu talagalay diabetic ama xanuunkan macaanka, iyaga oo sample ahaan u qaatay 150 qof u qaatay oo isugu jira macallimiin iyo arday.
Waxa weeye xuska maalinta adduunyada la xusayo cudurka loo yaqaano macaanka. Sidaa daraaddeed waxa horta marka koowaad mahad iskale wasaaradda markaasi caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo markaasi loo daaweyn lahaa.
Waayaanle Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Qaar ka mid a haweenka ku dhaqan degmada Ceelafweyn ayaa taageeray nabadda iyo islaaxinta ay wadaan waxgaradka iyo waayeelka deegaankaasi.
Iyadoo ay weli socoto howlihii nabadeyn ee deegaanadaasi Ceelafweyn, ayaa qaar ka mid ah haweenweynaha ku dhaqan degmadaasi Ceelafweyn waxay maanta si mug iyo miisaan lagu soo dhoweeyeen howlaha nabadeyn ay wadaan odayaasha, salaadiinta, culimada iyo boqorada labadani beelood ee colaaduhu ku dhex mareen deegaanadaasi Ceelafweyn iyo deegaanada hoos yimaada. Haweenkani ayaa sheegay inay la barbartaagan yihiin odayaashii oo waxgaradkaasi nabadeynta ay ka wadaan deegaanadaasi Ceelafweyn, islamarkaasina sheegay inay kula shaqayn doonaan. Waa kuwan iyagoo taageero mug iyo miisaan loo muujiyey nabadeynta iyo xabad joojinta laga wado deegaanadani.
Maxay tay is afkartay, maxay tay arrintaas soo abaabulay. Annaguna haddaanu haweenka nahay waanu ku taageeraynaa, waanu garab taagannahay. Wax allaale wixii ka dhiman ee ay nooga baahdaan ayaanu anaguna daba shaaraynaa, gacanta qabanaynaa. Wax allaale nabadgelyada hadday tahay, haddaanu beeshaan nahay, haddaanu beeshaan nahayba, waanu taageeraynaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, dadku niyadii bay ka dhinteen, maxay tahay ganacsigii wuu dhintay, maxay tahay biyo la-aan, caafimaadkii waa tegay, iskuulla lagama barto, hoosa lanoo eego, dadkii mooraalkoodii wuu jabay, halana soo noolayo mooraalka iyaga, halana soo noolayo. Degmada iyo degmooyinkii ku xigayba way dhinteen.
Waxaan soo dhawaynaynaa nabadda lagu baaqay, waa hambalyaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Insha Allah Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay inuu noo qaado, Ilaahay inuu tii aanu ku nagaan ee rumowday ee aanu ku raysano ee ku seexano ee ku soo toosno Ilaahay inuu nooga dhigo. Insha Allah Ilaahay baanu ka rajaynaynaa.
Haddaanu nahay haweenka degmada Ceelafweyn, labada darafba waxaanu leenahay Ilaahay hadduu idin garansiiyey waanu idinku taageersanahay, waanu idinku berber joognaa. Mahad waxaa la Ilaahay. Ta labaad, ragga yaga hadday sadaadin tahay, hadday cuqaal tahay, hadday boqorro tahay, hadday suldaamo tahay, hadday madax dhaqameed tahay, hadday waayeel tahay, hadday dhalinyaro tahay, ragga yaga Ilaahay is afgaransiiyey ee iyagu gartay maanta.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo hergeliyo nabadgelyadaa raggii gartay. Idinkuna haddaa iimaankii Alla idinku soo celiyo, ilaa nin dagaalamayo dhiiggiisa cabaya ma qabo ma yiri. Haddii Ilaahay iimaankii idinku soo celiyo, waxaanu leenahay Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad.
Nabadgelyada lagaga baaqay ee dhidbada loo aasay degmada Ceelafweyn ee ay ku gacanhayaan Baho iyo Darays, waanu soo dhaweynaynaa, si mug iyo miisaan leh ayaanu u soo dhaweynaynaa. Annagoo labadaa beelooda waxaanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday boqor tahay iyo hadday suldaan tahay iyo hadday jiif caaqil tahay. Haweenkii degmada Ceelafweyna ee labadaa reera waanu soo dhaweynaynaa, waanu garab taaganay raggayaga labada beeloodba waa garab taaganay. Waxaanu leenahay Ilaahay nin walba xaqa ha waa.
Labada beelood ee nabadda ku baaqay ee gartay ee nasiibkoodii maanta kulansiiyey inay nabadda gartaan, halkan waxaan uga soo jeedinayaa salaan kal iyo laaba tusay inay gartaan arrintii u tiilay ee labada beelood Baho iyo Idarays. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Tababar la xidhiidha abuuridda xirfado shaqo oo la siiyey ardaydii jaamacadaha ka baxay ayaa lagu soo gebagabeeyey gudaha caasimadda Hargeysa.
Tababarkan oo socday muddo 14 cisho ah ayaa waxaa lagu baranayay sidii ardayda baxay jaamacaduhu ay u samaysan lahaayeen shaqa abuur iyo sidoo kale hal abuur ganacsi. Tababarkaasi oo iska kaashadeen ururka Shaqadoon, jaamacadda Admas iyo sidoo kale ururka arrimaha dibadda ee Netherland. Waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cumar Maxamed, agaasimaha waaxda horumarinta ganacsiga ee ururka Shaqadoon, iyo sidoo kale Warsame Jamaal oo ah macalinkii bixinaya tababarkaasi. Waxaanay ka warrameen tababarkan iyo sidoo kale waxyaabihii lagu bartay iyo muhiimadda u lahaa.
Waxaan rajaynayaa programku intuu inoo socday inaad wax badan ka faa'iideen, waxyaabahaasoo soft skills ah. Ardaydu intay jaamacadda dhiganayaan waxaa laga yaabaa inay qaataan theoretical aspects of the knowledge, waxyaabihii theoryga ahaa inay qaataan, siduu businessku u shaqeeyo, qaababku u jiro, finance related issues of the business, waxyaabaha inay qaataan ayaa idinku jira course outline-ka. Laakiin programkii trainingka ahaa ayaad qaadanayseen wuu ka duwanaa run ahaantii, wuxuuna u design garaysnaa qaab ka duwan qaabkii aad koorsada usoo qaadanayseen. Waxaa ku jiray case studies fara badan oo aynu solve garayn jirnay. Waxaa ku jiray puzzles maskaxda dhisaya oo qofka fikirkiisii ama mindsetkiisii ku saabsanaa ganacsiga isbeddel ku samaynaya. Run ahaantii si fiican baad uga qayb qaadateen oo wax badan baan annaguna idinla share garaynay. Idinka laftarkiinu falcelin wanaagsan baad ka bixiseen courseku intuu inoo socday.
La helo dhallinyaro hal abuur leh, la yimaada wax cusub, aynu filayno in ay noqdaan qaar horseedi karaya inay shaqooyin iyagu abuuraan. Shaqadoon iyo jaamacadda Admas waxay ka wada shaqeynayeen barnaamijkan si dhallinyaradaas ay u soo bixi lahaayeen. Kolleyna waxaan filayaa xulasho ayaad ku timaadeene ee kumaydaan iman in keliya in la idinsoo nominate gareeyo ama macallimiintiinu ay soo diraan, laakiin waa kuwii ugu fiicnaa ee aanu isleenahay waxaad tihiin way mudan yihiin inay qaataan tababarkan noocan oo kale ah. Rajada iyaduna waxay tahay marka aad tababarkan dhammaysateen oo ah kanaad imika shahaadooyinkiisa qaadan doontaan, fikiradii iyo cilmigii aad barateen inay noqoto qaar ay abuurto shaqo, idinka laftigiinana shaqo idin abuurto marka koowaad. Ujeeddada ugu weyn ee horta barnaamijkan aynu ka lahayn waa taa. Shaqadoon ahaana waan dhiirigelinaynaa hal abuurka ganacsiga. Waxyaabaha keenaya in jaamacadaha lala shaqeeyo sida jaamacadda Admas oo kale waxa weeyaan waxaynu doonaynaa waxaani wax sii socda oo sii joogtooba oo hadhowtana ardayda ininka idinka dambaysa iyo kuwa sanadaha dambe iman doonaa wax sii socda inuu noqdo, ee aanu noqon wax intaynu bilowno dhammaada, idinkuna aad noqotaan keliya kuwa fursadda hela.
Geesta kalena, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, Master Tasfai, ayaa waxaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay markay ardaydu dhammaystaan waxbarashada jaamacadeed inay abuuraan xirfado shaqa abuur, islamarkaasina ay la yimaadaan fikrada ganacsi. Waxaana uu ku dheeraaday doorka iyo kaalinta ay jaamacadda Admas ka qaadato horumarinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaaliya.
Maayirka magaalada Berbera ayaa kulan la yeeshay ganacsatada yaryar ee suuqa magaaladaasi.
Intii uu mas-uulna ahaa loo manfacaye, inuu yahay mas-uul dhaba ayaan maragu haystaye, mahdadiyo waxqabad bay dadkuna kugu majeertaan.
Miyaa aragteen weli maayir intuu sariibadda soo fadhiisto inala hadla? Miyaa weligiin aragteen? Weligiin, weligiin miyaa aragteen?
Waa qaar ka mid a ganacsatada kala duwan ee ku shaqaysata sariibadda weyn ee magaalada Berbera oo u soo bandhigayay duruufaha iyo baahiyaha kala duwan ee ka jira xaruntooda. Maamulka dowladda hoose ee Berbera maruu maanta kulan la yeeshay duqa magaalada Berbera ganacsatada kala duwan ee ku shaqaysata xaruntaasi.
Munaasabadan oo ka qabsoontay bartamaha saribadda hilibka ee magaalada Berbera ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin ka socotay waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ee Berbera iyo ganacsatada iyagoo ka shaqaysataa xarunta saribadda weyn ee magaalada Berbera. Waxay halkaasi ay ku soo bandhigeen duruufaha iyo baahiyahooda kala duwan oo ay usoo gudbiyeen maamulka dowladda hoose ee Berbera.
Markii maayirku yimi, 3 bilood markuu xilka hayey, ayaa waxa uu kormeer ku soo maray saddexdii habeennimo sariibadda. Waddada u dhaxaysa kawaanka iyo sariibaddu ciid ba ahayd dooxyaa. Maayirku istaanbuu kooriyonka u soo riixay hilib wadda. Waxay moodaysay Carab. Markii ay hilibkii keentay ayay subaxii sheekaysay. Waxay tii, "Nin Carab oo xoog weyn oo aanan garanayn ayaa saaka kooriyoonkii ii soo riixay." Waxaa loo sheegay inuu guddoomiyihii golaha deegaanka yahay. Bil kadibna wuxuu dayac tiray waddadii istaanta uu kooryoonka uga soo riixay kawaanka. Qofka madaxda u ah, cidda aan ka mahad sheeganin, Ilaahayna kama mahad sheegato.
Maayirka waxaanu ka codsanaynaa, cabashadeedu way taalaa dowladda hoose, waana laga dharagsan yahay, in wax nala ka qabto. Ilaahayna waxaan ku caafimaad sareecan aan idinka baryaynaa.
Iyo aad baan u faraxsanahay, waayo sababtoo ay tahay anigu 10 sannadood ka hor ayaan Berbere ka guuray, shalayna waa u soo guuray oo Hargeysaan ka soo guuray, waayo sababtoo ay tahay gobolkaygii gobol ka qurux badan waan arki waayey. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa oo reer Berbera leeyahay, war halyayga idinka dhashay ee Ilaahay idin siiyey ee sida hagarla'aantaa idinku shaqeeya ee aan maayiro ku jirin ee aan Hargeysa maanta qofkii xanaaqa wuxuu yidhaahdaa hanaloo soo bedelo, ina cidin hanaloo soo bedelo, markaasaanu nidhaana gobolkiisa u baahan.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera, Xasan Cabdi Cali, iyo sidoo kale xildhibaan Dhag Carmo oo ka mid a golaha deegaanka ee Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay u soo jeediyeen ganacsatada saribadda ka shaqaysata inay la yimaadaan iskaashi iyo waxwada qabsi si horumar loo gaadho. Duuqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inay dowlad hoose ahaan ay wax weyn ka qaban doonaan, dib u habeyn iyo dibidhisna ay ku samayn doonaan sariibadda weyn ee Berbera. Guddoomiyuhu waxauu sidoo kale intaasi ku daray in ay taageeri doonaan dabaqadaha ugu hooseeya ee ka ganacsatada sariibadda weyn ee Berbera, dowlad hoose ahaana ay caawin doonaan.
Ujeeddadii aanu lahayn ee ahayd inaan ogaanno dadka halkan jooga ee ku shaqaysta ee kala sarreeya kuwooda hooseeya in cashuurtii dib loogu celiyo, wax lagu taro. Waxaannu doonaynaa hilibkeenna aan wadha in wax laga beddelo. Hilibkaa gacanta sidaa ku leedihiin inaad duqsiga kaga helaysaan gacanta in laga beddelaannu doonaynaa. Diyaar waxaan u nahay inaannu idin qalabayno oo aan hadday noqonayso tallaagada in la geliyo iyo hadday noqonayso in qolal gaara loo dhiso oo eesiya loo geliyo, intaba diyaar baanu nahay. Laakiin idinkaa laydinka rabaa, idinkaa muwaafaqa laydinka rabaa. Waxaannu doonaynaa magaaladu inay hesho laydh jaban. Laydhka maanta Somaliland innagaa ugu jaban, laakiin baahideenna weli waa culays. Waxaynu doonaynaa laydh jaban oo sariibadan qaawan ee dabaysha loogu talagalay in la dado, la wada xidho gebigeedoo qolaal wada muraayada laga sameeyo oo dabadeedna qof kastaaba AC ku dhex jiro, AC wax ku dhexsidaan doonaynaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Biyo Dhacay, oo ah dugsi qadiimiyo ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa waxay faahfaahin ka bixisay dadaalka waxbarasho ay wadaan. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Biyo Dhacayga Hoose, Marwe Faadume Axmed Faarax, ayaa faahfaahin ka bixisay dadaalada waxbarasho ay ka wadaan gudaha dugsigaasi. Dugsiga hoose dhexe ee Biyo Dhacayga Hoose, oo ah dugsi qadiimiyo ku yaala magaalada Hargeysa oo wakhtigan ay maamul ka tahay Marwe Faadume Axmed Faarax, ayaa ay ka jiraan dadaalo lagu dhisayo gudaha dugsiga, islamarkaana lagu tayanayo waxbarashada dugsigaasi. Marwe Faadume oo arrinta sharaxaysa waxay tidhi:
Runtii aad baad u mahadsantihiin TV-ga qaranka oo nagu soo booqday dugsiga hoose dhexe Biyo Dhacay. Runtii dadaalada aanu wadnaa dee waa kaa qaranka oo dhan ka wada socdo. Qaran walba horumarkiisu horta wuxuu ku xulan yahay da-yartiisu siday wuxuu baratay ama dadaalka aqoontiisa. Aqoontu waata wax bedesha, dalkana horumar gaadhsiisa ama dib u dhac gaadhsiisa. Marka horumarinta dalka ayuun baanu ka qayb qaadanaynaa. Runtii dadaalo badanna waanu ku jirnaa. Haddii aan warbixin guud kaa siiyo dugsiga, tirada guud ee dugsiga haddii aan mar kale ku hubiyo waa 590, 345 waa wiilal, 245 waa gabdho. Runtii si dadaalada ardayda aanu duu dardargelino oo bini-aadanku kolley wuxuu ficil buu ku shaqeeyaa, waxaanu kala qaybinay hablihii iyo inamadii 1 ilaa 8, Fasal waliba wuu kala qaybsan yahay, waxaa dhex taalaa dardar cusub oo qolo walba dhinaceega ay u tartamayso, oo aanu runtii markaan la kaftamayno ku nidhahno waxaa weeye aadan bal waa ka waxbarashada ku badiya. Runtiina aad labada dhinacba ay aada u dadaalayaan, weliba iyadoo habluhu aad moodo inay aada usii dardar badan yihiin oo inamada 100% ka dadaal badan yihiin. Taa awadeed waa tan ugu kaliftay inaanu qolka aad soo aragteen inaanu u samayno hablaha si ay ugu nastaan, baahiyaadkooga gaarkaana ay ugu daboolaan. Kolley habluhu way ka yar baahi badan yihiin inamada. Waxaanu la xidhiidhnaa waalidka, lambarkaanu garaacnaa, waxaanu ku nidhaa waa iskuulkii xiisadii koobaad baa la galay matalan, ilmahaagii maanta ma jooga, maxaa dhacay? Ilmaha maalintaa maqan oo kale waanu la xidhiidhnaa. Runtii rajistaradaasina qayb weyn ayay ka qaateen oo ah dee kolomkiibaaba kuu diyaaraho macalinkaad u dhiibtaaba xiisadiisa marka uu saxeixo lixdii kolom baa u diyaara, macalin walba xiisadiisii inuu galay inaanu gelin halkan ay ka caddahay. Dhagaxaasi dhagax weyn buu ahaa. Arday ardayda ka mid ah wuxuu isku dayay inuu ka sameeyo kubad ama uu ka sameeyo maabkii dunida, isagoo u adeegsanaya marba agabka yaruu ka heli karo dugsiga. Deetana wakaa dhagaxii qalqaloocay waxa uu ka sameeyey qaybka. Haddii aynu ka duulo maskaxda ilmaheena, dee waa maskaxdii berito. Ardayga Jabaan jooga iyo ka Somaliland jooga waxba isma dheera, 9 boqol sagaal macallin iyo macallin waxay u dhigaan ee waa kolba sida maskaxda ilmaha loo tuujiyo. Marka inaan ku dhiirigelino ilmihii inuu wax kasta uu maskaxdiisa ku jirayba inuu soo bandhigo. Waxaa ka mid ah laadhuudan oo dhooba ah oo ay iyagu sameeyaan. Waxaa samaysay arday weliba fasalka saddexaada ayaa sameeya. Ardayda ee lasoo bandhigayo waxaa ka mid ah ku tartanka akhriska iyo qoraalka oo aanu axadba shay qaadano. Waxaa jira ilmuhu si uu noqdo ardaydeenu ama bulshadeenu ma kala taqaano dooda iyo muranka. Si uu u noqdo arday muwaadina oo dalka iyo dadka wuxuu bara, waxaanu barnaa ardaygii inuu muwaadin yahay, inuu codkiisa soo bandhigi karo, qoraalla inuu ku bandhigi karo maadaama wax dhigtay, cod ahaana ku bandhigi karo. Iminka sanduuq yar baa halkan kaaga muuqda. Sanduuqaas wuxuu soo jeedinayaa wixii tabasho ama cabasho ah ee uu ilmahaasi qabo oo uu ku gudbinayo qaab qoraal ahaana.
Wararka gobolada nooga imanayana waxaa ka mid ah.
Hay-adda WHH oo muddooyinkii u dambeysay mashaariico biyogelin iyo ballaadhin ka waday deegaanada gobolka Awdal ayaa waxay maanta ka hirgelisay degmada Baki iyo deegaanka Ruqiya gobolka Awdal. Munaasabadda xadhika jarka ceelbiyoodyadani cusub ee laga hirgeliyey deegaanadaasi ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha waaxda biyogelinta ee wasaaradda biyaha Somaliland, xogayaha gobolka Awdal, duqa degmada Baki, qaar ka mida golaha deegaanka degmadaas iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda WHH. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Thomas oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda WHH, waxaana uu ka sheekeeyey.
As you know, water is life. Without water, no life, no livestock, no economic development, no vegetables, no income, and hard life for women and children. So by having water in Baki, I think everybody, including WHH, we have all the reasons to be happy for a better life, for better health of the children, for better economic development in terms of vegetables, and for less work for the women.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca hay-adda WHH ee gobolka Awdal, Cabdiqaadir Cali Bede, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray mashruucani.
Run ahaantii mashruucani markii aan bilownay waxa uu ahaa 2015-kii dabayaaqadiisii. Mashruucani waaxyo fara badan ayuu maaragtay ka koobnaa, waxyahaasoo kale ahaa biyogelinta maaragtay aan degmada Baki iyo Ruuqi iyo Dila baan ka samaynay.
Baki haddii aan ku horreeya, tusaale ahaan waxaanu ka samaynay pipeka 5230 mitir, waa 5 kilomitir iyo 200 mitir ayaanu guud ahaan ka samaynay. Marka laga yimaado ceelka ilaa iyo magaalada gudaheegaan ku qaybinay. Waxaanu u samaynay taangi ama reservoir 36 mitir cuba. Waxaa kaloonu samaynay saddex kiosk oo kioskya noocyadan casriga loo sameeyo. Waxaa kaloon u samaynay masaajidka iyo hal MCH iyo laba iskuulna waanu u gelinay biyaha. Waxaa kaloon u samaynay ceelkii iyo solar systemkiisii. Ruqi sidaasoo kale waxaanu samaynay pipeka guud ahaan waxa weeyaan 2856 mitir. Waxaanu u samaynay taangi oo qaadaya 32 mitir cube. Saddex water kiosk baan u samaynay oo dadku biyaha ka cabaan. Waxaa kaloon u gelinay masaajidka, xarunta caafimaadka iyo laba iskuul, secondary-ga iyo intermediate-ka. Waxaa kaloonu samaynay ceelkii iyo solar systemkiisii.
Waxaa kaloona sidoo kale sameynay sidaa Baki loo sameeyey, ciddii maamuli lahayd bulshada dhexdeeda guddi baanu u abuuray, guddigaasoo tababaro fiican la siiyey.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Baki Maxamed Caateeye iyo agaasimaha waaxda biyogelinta ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cabdikariin Cabdiraxmaan Cabdilaahi ayaa ka dhawaajiyey ahmiyadda uu leeyahay mashruucani.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda WHH. Waxaan rajaynaynaa annagoo ku kalsoonayna WHH waxa inoo haysaa waxa aan leenahay tahay in la noo labalaabo mashruuca, la noo sii kordhiyo.
Laakiin waxaan leenahay WHH ha ku darto Ruqi oo kale laba nin inay u tababarto oo farsamada biyaha xidha, wixii xumaadana hagaaja. Bakina in saasoo kale ugu daraan baan rabnaa. Waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa inay yani amaan codsanaynaa inay shaqada halkaa nagala sii wadaan hay-addan WHH iyo wasaaradda horumarinta biyaha.
Waxaan u mahad celinayaa hay-addii implement garaysay ee hawshaa weyn iyo tacabkaa weyn gelisay. Waxaan leeyahay Ilaahay hay'adda ay siiyo. Annaga wasaarad ahaana waxa annagu nagu muhiimsan waxa weyn sustainability-gii ama siduu mashruucu uu sii jiri lahaa. In waxaan ku talin lahaa uun in degmada Ruqi ay ilaashato hantidaa faraha badan la geliyey. Waxaan odhan lahaa uun ha la ilaashado, waayo kharash fara badan baa galay. Aynu ka wada kaashanno wasaarad ahaan iyo community ahaanba.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo afmeeray xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed, isagoona kula dardaarmay inay bulshadani daryeelato ceelbiyoodyadani cusub ee laga hirgeliyey, sidoo kalena uga mahad celiyey hay-adda WHH ayaa waxa uu yidhi:
Iskama ammaanayna un hay-addan Jarmalka ama WHH, waxaan ku ammaanaynaa lafdhabartii nolosha ka shaqaynaya. Biyihii bay rabaan inay dadka gaadhsiiyaan, waxay rabaan hooyadii iyo dhallaankii inay meeshoodii biyaha ugu geeyaan. Mahadnaqaa runtii waan ka gobol ahaan waan gaadhsiinaynaa.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudantaas, waxaan kusoo gebagabaynayaa warar wixiina soo gaadhay oo aan idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Tan intaynu warar kale ku kulmayno saacadaha soo socda, dhammaantay waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.